Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta taariikh iyo wacdaro ka dhigaya magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgelaya xuska 82 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wehelin doono, labadooda oo wada jira ayaana ka qaybgelaya munaasabadan oo ka dhacaysa goordhow xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka socoto. Sidoo kale Farmaajo wuxuu salaan sharaf ka qaadan doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta 82 sano jirsaday. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa in Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu munaasabadan ka qayb galo 82 sano gurida ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Sidee u aragtaa? Tan kale, sanadkan booliiska waxay uga duwan tahay sanadihii hore oo la xusi jiray. Madaxweyne hore ayaa ka qaybgelaya, waxayna munaasabadda kusoo aadeen 20-ka December oo sanad kasta la xuso maalinta booliiska, iyadoo Farmaajo uu magaalada Muqdisho joogo kana wado kulamo iyo ololo doorasho. Marka Farmaajo waa lagu martiqaada, waa la casuumay, khudbad ayuu jeedin doonaa oo wuxuu la dardaarmi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdooda ayuu ka hadli doonaa iyo waxyaabo kale oo muhiima waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Qaybta commentiga waxaad ugu soo hambaliyeysaa qof kasta oo booliis ah. Booliiska Soomaaliyeed waa kan amnigaaga sugaya, meel kasta oo aad tagtana jooga. Marka aan u hambaliyeyno ciidanka booliiska. Sidoo kale, sidee u aragtaa in Farmaajo uu munaasabadda ka qayb galo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Sida hordhaca warkeena aad kusoo daawateen, maanta magaalada Muqdisho waxaa taariikh iyo wacdaro ka dhigaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha hadda jooga ee talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu casuumay inuu ka qayb galo munaasabadda xuska 82 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya oo sanad kasta 20-ka Disembar la xuso. Ciidanka booliiska waa ciidanka ugu faca weyn marka la eego ciidamada Soomaaliya, waana ciidankii ugu horeeyey ee la aas-aaso ama la dhiso. Waxaa wax lagu farxa ah in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu casuumo munaasabadda xuska 82 sano guurida kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana martiqaaday. Munaasabadan waxay ku soo aaday sanadkan iyadoo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho, welibana uu ka wado ololo iyo sidoo kale kulamo looga hadlayo xaaladda dalka iyo khilaafka doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xoge aan ku helayno, waxaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo munaasabadda, ka hadlo aas-aaska ciidanka booliiska, taariikhdooda iyo sidoo kale dardaaran markaasi ku aadan inay si hufan ugu adeegaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaa kale oo Farmaajo uu ka hadli doonaa xaaladda guud ee dalka iyo arrimo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaba waxay rabaan inay iyagoo wadajir ah munaasabadan ka qayb galaan, isla markaana mucaaradka shirka uu uga socdo Kismaayo ay tusaan in labadooda ay heshiis yihiin, isku dhow yihiin, dhoolatusna si wadajir ay u sameynayaan, taasi oo aanay ku qanci doonin ama ay ka xumaan doonaan mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh ee hadda ku shirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu faca weyn sida aan horey idinkugu soo sheegay. Sanadkanna waxaa munaasabadooda ku cusub in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin lagu martiqaaday oo lagu casuumay markaasi munaasabadda, isla markaana uu ka qaybgelayo. Waana wax aad loogu farxo, isla markaana ciidanku ay jeclaadeen ama ciidanku ay ka heli doonaan.
Farmaajo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa jecel, taageera, sidoo kalena wadaniyadiisa iyo daacadnimadiisa iyo inuu daryeelo ciidanka mar kastaba ku jeclaaday. Maalintuu imaanaya magaalada Muqdisho waxaad arkayseen askari garoonka Aadan Cadde ku sugan oo booliis ah oo salaan u saaraya Farmaajo. Sidoo kale militariga Farmaajo aad uu u daryeelaa, iyagana way jecel yihiin, isagana wuu jecel yahay. Marka Farmaajo waxaa la dhihi karaa waa nin ciidan, waa nin mar kasta ka fekera baahiyaha ciidanka, yaqaana duruuftooda. Maalin dhoweytana wuxuu u doodeeyey in ciidanka qaybahooda kala duwan mushaarka loo kordhiyo, maadaama $200 ay qaataan kuna filnayn, maadaama waxbarasho laga rabo, caafimaad laga rabo, guri ijaar laga rabo, xaalado badanna ay haystaan. Farmaajo marka inuu maanta munaasabadan xuska booliiska ka qayb galo waa wax aad u weyn oo lagu farxo, sidoo kalena mucaaradka ku shirsan Kismaayo ay ka nixi doonaan. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka hadda looga cabsida qabo inuu dib ugu soo laabto xukunka, Xasan Sheekhna uu kala wareego, maadaama saameyntiisa sare ay usii kacday. Shirki Kismaayo markii uu diidayna dadku ay sii jeclaadeen oo taageero xoogan ayuu helay Farmaajo. Iminka dhanka kale waxaa gaaray xarunta Genaraal Kaahiye oo munaasabadda ay ka dhici doonto saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka. Sidoo kale waxaa gaaray taliyayaasha booliiska iyo nabadsugidda Mahasalaad iyo Asad Diyaano, waxay ka qaybgeli doonaan munaasabadda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa goordhow iyagana tegi doono xarunta Genaraal Kaahiye oo lagu qaban doono ama ay ka dhici doonto munaasabadda. Farmaajo khudbadiisa dadka oo dhan ayaa sugaya, halkaas ayuuna ka hadli doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno wax yar oo ku saabsan taariikhda ciidanka booliiska, maanta waxaa loo dabaaldegayaa 82 sano guurada ka soo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegnayd 20-ka Disembar 1943-dii, markaas oo la unkay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo soo maray marxalado kala duwan muddada 82da sano. Ciidanka booliiska waxa uu jiray taariikhdaas ka hor, sida taariikhda ku qoran. Gumaystayaashii reer Yurub ayaa dhisay ciidan booliis Soomaaliyeed ah sanadkii 1848-dii, waxaana si rasmi ah loo daafuray sanadkii 1927-dii, xilligaas oo ay heleen tababaro iyo aqoon dheeraada. Waxaa loo aqoon jiray magacyo ay ka mid yihiin ciidankii awrta, ciidankii xeebta iyo Talyaaniga oo dhihi jiray Sabatiye. Dagaalkii labaad ee adduunka 1941-dii waxaa dalkana la wareegay Ingiriiska oo waa tii laga adkaaday gumaystihii Talyaaniga ee markaasi fajistaha ahaa. Dalka oo dhan waxaa qabsaday gumaystaha Ingiriiska. 10kii sano ee uu Ingiriisku dalku haystay waxaa loo yaqaanay booliska Soomaaliyeed Jermarmiya. 1958-dii ra-iisul wasaarihii xukuumaddii daaqiliyada Cabdulaahi Ciise ayaa markii ugu horreysay waxa uu booliiska Soomaaliyeed madax uga dhigay shakhsi Soomaali ah, kaas oo ahaa Maxamed Abshir, isagoo noqday taliyihii ugu horreeyey oo Soomaali ah uu yeesho booliiska Soomaaliyeed. Sanadkii 1960-kii markii xorriyadda la qaatay waxaa dalka laga hirgeliyey booliis rasmi ah, waxaana la isku daray booliiskii waqooyi iyo midkii koonfureed, waxaana tirada lagu sheegaa inuu ka koobnaa ilaa 3700 oo askari. 1961-kii waxaa markii ugu horreysay la abuuray unugta haweenka ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo u xil saarnaa baarista dumarka dembiyada gala ama laga galo iyo wax allaale wixii dumarka iyo dembiyada la xidhiira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxyaabaha ay u xil saarnaayeen waxaa ka mid ah ama qayb ay ka koobnaayeen kuwa roondada nabadgelyada wadooyinka, baarista dembiyada, xogdoonka iyo weliba la dagaalanka falaaganimada. 21-kii Oktoobar 1969-kii markii Jaale Maxamed Siyaad Barre uu dalka inqilaab ku qabsaday, waxa uu sameeyey maalin u gaara booliiska Soomaaliyeed, isagoo taariikhda dib ugu celiyey aas-aaskii SYL. Waxa uu maalinta booliiska ka dhigay 20-ka Disembar 1943-dii. Lama oga sababta uu go-aankaasi u qaatay, iyadoo booliisku uu xilligaasi ka hor jiray ama dhisnaa sida aan soo sheegnay. Sanadkii 1971-dii ayaa waxaa la abuuray qaybta debdemiska oo ka tirsan ciidanka booliiska, waxaana lagu bilaabay 51 askari oo keliya. Boolisku waxa uu lahaa goobo tababar sida iskuul bolisiyo ama akademiyada booliiska. Waxaa tababaro lagu siin jiray dhammaan qeybaha kala duwan ee booliiska. Markii magaalada Carte ee dalka Jabuuti lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadkii 2000, ayaa waxa uu Cabdiqaasim taliyaha booliiska Soomaaliyeed u magacaabay Muumin, kadib Jenaraal Cabdi Cawaale Qaybdiid Waxaana dib loo asaasay ciidamadii booliiska Soomaaliyeed oo markaas 10 sano aanan howlgelin. Haddaba maanta 82 sano ayaa laga joogaa marka ciidankaasi la aas-aasay, waana ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa adiga? Qaybta commentiga ugu soo hambaliyey maalinta ciidanka booliiska, dhammaan qof kastoo booliis ah usoo hambaliyey. Sidoo kale Farmaajo ma ku faraxsan tahay inuu munaasabadan ka qayb galo?
Waa idin dhegaysanay. Qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay wixii loo baahnaa, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dhaliilo loo baahan yahay in wax laga qabto. Anugu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka, macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye, waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda. Waxa weeye, ummad walbaba oo adduunka jirta markii ay heshiis gaaraan inay samaystaan maamul, hadduu ahaado meesha ugu hooseysa degmo iyo meesha ugu sarraysa oo la dhisaayo dowladnimo ama qarannimo la dhisaayo, waxaa muhiim ah oo laga hadlaa sidii loo sugi lahaa ammaanka ama waxa la yidhaahdo law and order. Waxaa suga amniga, law and orderka sugana waxaa ugu horreeya booliiska. Macnaheedu waxa weeye, meeshaas way meesha dowladnimadu ay ka bilaabato. Dowladnimada iyo maamulka iyo waxa la yidhahdo authority-ga meeshaasay ka bilaabataa. Macnaheedu waxa weeye, law and orderku ama sugidda amnigu waxa weeye waa meesha lagu ilaaliyo kala dambaynta, lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga lagu ilaaliyo. Kadib baa waxaa la dhisaa marka hay-adihii loo baahnaa. Taas waxay muujinaysaa marka booliisku inay yihiin udubdhexaadka hooyada dowladnimada aan haysanno iyo dowlad kastoo adduunka ka jirta. Waxaa xigi kara marka wixii kabaayey amniga ama sugidda amniga, wixii kabaayey yaa ku xiga, oo kow ay ka tahay maxkamadaha sharciga. Waxaa ku xiga markii maxkamadihii iyo booliiskii la dhiso oo la diyaariyo, waxay u baahan yihiin resource, dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalahaasi dadkii heshiiyey, ummaddii heshiisay oo ku heshiisay inay maamul samaystaan, yaa waxaa khasab ah marka inay samaystaan maamul iyo canshuur aruurin. Meeshaas waxaa ka bilaabanaya in lagu bixiyo mushaaharaadkii. Marka waxa weeye mushaaharaadkaasi oo ah daruuri iyo wax alla wixii hawsha lagu qabanayay dhismaha dowladda dhismanaysa marka ama maamulka dhismanaya, waxa weeye markii adeegga dowladda laga rabay la dhammaystiro. Adeegga waxaa ka mid ah ciidanka xoogga oo qaybihiisa kala duwanah, hadduu yahay badda, cirka iyo dhulka. Waxaa ka mid ah hay-adihii caafimaadka, waxaa ka mid ah hay-adihii biyaha bulshada siinaysay, waxaa ka mid ah korontada, waxaa ka mid ah jidadka la dhisaayo. Ogaada, waxay ka soo bilowdeen amniga, ka soo bilowdeen in amniga la dhiso marka hore oo la sugo amniga, oo amnigaasna uu u yahay garab u yahay ama guidance u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddii aysan jirin marka, maxkamad ma dhismayso oo qofkii dambiilaha ahaa la geeyo oo ummadda dhiba, ama labada qof, qofka dhibanaha iyo qofka dhibka sameeya, ama qofka dhibanaha ama qofka dhibka lagu sameeyo u xaqsoora oo cadaalad u sameeya la heli maayo. Meeshaas weeye meesha loo baahan yahay inaan fahmno Booliisku inay yihiin saldhiggii aasaaskii dowladnimo ama dowladnimadaan haysanno. Waxa weeye waa ciidan ka mid ah bulshada oo ka yimid bulshada, u adeegaya bulshada, u cadaalad falaya bulshada. Intaas keliya maaha. Haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. Hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. Hadday dowladdu wanaagsan tahayna, ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya. Waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhigyada booliiska ama stationska ay joogaan oo xaafadaha ku yaalla. Marka loo yimaado oo dhibbanno u yimaado, waxaa laga rabaa iyagu inay soo qabtaan kii dhibka sameeyey oo si saxa ah ay report u soo qoraan oo ay ugu soo qoraan CID-da. Fiiriya meeshay ka bilaabatay cadaaladda, meeshay ka bilaabatay cadaaladda maaha maxkamadahu, maaha meeshay ka bilowdaan iyo garsoorayaashu. Waxay ka bilaabataa cadaaladda taliyaha jooga saldhigyada booliiska. Markii qof dhiban oo cabanaya oo xaqdarro lagu sameeyey ee u yimaadaan, ee intay ka qoraan wax alla wixii dhib ah lagu sameeyey oo kii dhibka sameeyey soo qabtaan ee u soo gudbiyaan CID, oo CID-dana uu baaro in saldhiggan waxa uu hayo, macluumaadku hayo, inay sax tahay, oo kan CID-dana uu u shaqaynayo si hufan oo musuqmaasuqa ka fog, kadibna faylkii oo dhammaystiran uu u soo gudbiyo xeer ilaaliyaha, xeer ilaaliyahana keeskiisa uu ku dhisto kayskii ka soo bilowday taliyaha saldhigga ka soo bilowday. Markaas weeye marka maxkamaddu iyo garsoorayaashu ay ka gaari karaan go'aan saxa marka oo cadaalada. Laakiin haddii kaysku uu hoos ka soo bololo oo isagoo dhintay uu u yimaado, macnaheedu waxaa weeye cadaalad darraa dhacday. Cadaalad darra hadday dhacdayna, bulshada aan matalayno ama bulshada aad u shaqaysaanna waa kala fogaanaysaan. Maxaa yeelay, bulshada iyo dowladda waxaa ka dhexeeya xiriirkooda waxaa weeye xiriirka ku dhisan cadaalad. Markaad ka shaqaysaan, aad hawshaas saas waajibaadkiina u gudataan, waxaad ku soo dhowayseen bulshadii dowladdoodii aad ku soo dhowayseen. Waa taas meeshay ka bilaabatay dowlad wanaagga. Marka waxaa soo haray, booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan, qaybaha canshuurahay joogaan, jidadkay taagan yihiin, taraafika weeye, meel walbay joogaan. Meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan, macnaheedu waxaa weeye oo qofka musuq maasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay'adaha shaqada ku leh shaqadaas, macnaheedu waxa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey. Laakiin haddii booliiskii aysan saas u shaqaynin, sidaas hufanaysan u shaqaynin, waxaa leeyahay dowladdan waa dowlad xun. Meeshaas waxaa imaanaysa marka meesha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ama ay ku isugu dhowaanayaan ama ay ku kala fogaanayaan. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga, ilaalinta amniga iyo law and orderka, inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan. Maxaa yeelay, iyagaa bixiya mushaharkaaga, waa taxpayers wey. Canshuurtaada, canshuurta iyagaa bixiya mushaharka aad ka qaadato ku qaadato. Markaas waxaa imaanaysa dadweynahaasi inay jeclaadaan dowladdooda oo ay la shaqeeyaan, amniga kala shaqeeyaan, ay ilaaliyaan shuruucda, ay canshuurta bixiyaan. Haddii canshuurta la bixiyana, dee mushaharkaaga waxaa weeye dowlad hufan oo wanaagsan weeye, way kordhinaysaa mushaharkaaga. Maxaa yeelay, dadku waa qanacsan yihiin oo daryeelkoodii iyo adeeggoodii waa la fuliyey. Waxaa intaas ugu sii muhiimsan, dadweynahaasi waxay noqonayaan muwaadiniin waddaniyiin ah oo, maxaan ku idhaahdaa, ku qanacsan dowladdooda.
Oo la yidhaahdo good citizen. Markaas weeye meesha siyaasaddu la doonayo dadka shacabka ah inay uga xirmaan, bacdama aan nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid. Waa jeclaan lahaa shacabkaa Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed, iyagu inay codka lahaadaan oo ay doortaan, laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno. Waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban. Doorashadaas dadban oo laga hadlay, waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha, inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen. Duruufo waa iska jiraan, ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan, laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi, iyadaaba muran ku dhisanba, waaba doorasho dadban. Marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo iyay wax noogu hagaagi karaan. Waa ku faraxsanah inay Booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda. Waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaalad falaan. Waa soo dhawaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay heshiiskii Sebtembar 17 yuu ka hadlay. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aad looga fekeray, aad looga shaqeeyey, in la iska ilaaliyo in wax laga beddelo. Ugu dambayntii, waxaa noo soo baxay xildhibaanno nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeelay hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaaliyed naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.